Xilliga la gaaro doorashada Soomaaliya, caadooyinka aan laga guurin waxaa ka mid ah boobka hantida dowladda, gaar ahaan dhulalka danta guud, deymaha laga qaato shirkadaha ganacsiga iyo shakhsiyaadka gaarka ah ee lagu qoro qaan dowladda lagu leeyahay, iyo ku tagrifalka dhinaca xilalka iyo dalacsiinta. Dhammaan howlahan waxay ku dhammaadaan dan shakhsi ah oo badi u taagan hogaamiye raba inuu xafiiska ku soo laabto iyo shakhsiyaad u tababaran inay lacag ka sameeyaan kala wareegga xukunka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xala soo saaray qoraal uu ku diidan yahay dhulboobka maalmahan sida xawliga uga socda magaalada Muqdisho. Wuxuu Farmaajo adkeeyey qoraal uu 3 sano ka hor soo saaray oo arrimaha dhulka la xiriiray. Haddaba, maxaa xalay ku soo beegay hadalka madaxweynaha? Maalmahan waxaa suuqyada dhulalka ee magaalada Muqdisho lagu kala iibsanayay ilaa 3 dhul oo dan guud ah. Mid ka mid ah waa midka uu Farmaajo ku xusay qoraalkiisii xalay ee dhulka asluubta. Dhul ay qayb ahaan leedahay asluubtu oo dowladdii kacaanku ugu tala gashay in asluubta lagu ballaariyo, dhul ku fidsan dhinaca warshadda daawada iyo dhul kale oo u dhow ayaa maalmahan waxaa la sheegay inuu boob xoogan ka socday. Qaar ka mid ah dalaaliinta dhulalka ee magaalada Muqdisho aan la xiriirna waxay sheegeen in ilaa 1600 oo boos inay meeshaasi ku jirto oo la beecinayay lana qaybsaday inta badan. Siyaasiyiin hore, xildhibaano, xubno sare oo ka tirsan ciidanka asluubta, guddoonka gobolka Banaadir iyo saraakiil hubaysan ayaa la sheegay inay qaybsadeen dhulka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ku lug leeyihiin arrinta dhulkan, balse ay daaha gadaashiisa ku sugayeen lacagta. Dhulkan waxaa lagu daahfuray $35,000 halkii boos. Waxaa kaloo jira dhul 600 oo boos lagu sheegay oo isla aaggaasi ka dhow oo ka mid ah dhulka la boobayo. Kooxda gacanta kula jirta shaqadan dhulboobka ah waxaa la sheegay inay dhulka intiisa badan derbi ku oodeen si aan loo arag inta iibka iyo qaybintu ka dhammaanayso. Mid ka mid ah ragga madaxda ka ah bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka malaayiinta ku bixiyey boobka dhulkan. Shalay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jira warar sheegaya in arrimaha ra'iisul wasaaruhu u kuurgalayay inay ka mid tahay hadalhaynta dhulkan oo maalmahan si weyn suuqa u soo gashay. Ilo muhiima waxay sheegeen in Farmaajo Rooble isku si u dareensan yihiin ceebta ka dhalan karta dhulkan, ayna isku raacsan yihiin in la joojiyo hawsha. Kooxda boobkan wadda ayaan hadda la ogeyn waxa uu boobkooda ka bedeli doono hadalka madaxweynuhu. Farmaajo guddi uma saarin joojinta dhulboobkan, sidoo kale qofna xil ugama qaadin, taas oo biyo qabow ku shubaysa fariintii uu soo saaray xalay. Dhulka ay kooxahani boobayaan waxaa la sheegay inuu xitaa ku jiro dhul ay dad shacaba leeyihiin oo horey loo bixiyey. Farmaajo waxa qura ee uu inta badan isku difaaco waa inuu ilaaliyey hantidii shacabka. Inkastoo dowladda uu Farmaajo madaxda ka yahay uusan musuq maasuq ka marnayn oo horey uu baarlamaanku ugu eedeeyey in lacag 42 milyana laga waayay qisnada dowladda, haddana dhinaca dhulboobka kama mid ahan waxyaabaha Farmaajo lagu eedeeyo. Waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Kooxda dhulboobkan wadda waxay maalmahan iibinayeen in kooxda madaxweyne Farmaajo wax ka og tahay hawsha socota oo lacagta loo adeegsan doono olole. Laakiin qoraalkii uu xalay Farmaajo soo saaray ayaa u muuqda miduu isku badbaadiyey. Mucaaradka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda ee doorashada rajada ka leh si weyn ayay ula socdeen arrimaha dhulkan, waxaase loo fahmay inay rabeen in markii hawshu dhammaato inay ka dhigaan mowduuc ay Farmaajo kula diriraan. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa waxa uu hadalka madaxweyne Farmaajo ka bedeli doono boobka ku socda dhulkii lagu fidin lahaa asluubta aagga u dhow ilaa warshadii daawada oo dhammaan ah dhul dowladeed. Maxay kula tahay adiga?